Shirka guddiga sugidda iyo isku-duwidda howlaha biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda oo ah shir saddexdii biloodba mar la qabto ayna soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, waxaana doorkan looga hadlay xaaladda guud ee abaaraha dalka, sida looga jawaabay abaarta iyo caqabadaha weli taagan. Wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkan ka qayb galay. Shirkii intuu socday waxaa lagu soo bandhigay saameynta abaaraha iyo biyoyarida ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah waddanka. Nasrudiin Raage Cali, kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horreyn shirka ka hadlay.
Ujeeddada ugu weyn horta waxay noqonaysaa in diiradda lagu saaro abaaraha dalka ka jira. Sida la wada ogyahay, afartii xilli ugu dambeysay roobabkii la filayay dalkan kama dhicin, kamaysa di'in. Waxaa iyo isbedelada cimilada, sidaa darteed dalka waxaa ka dhacay abaaro ba'an. Abaarahaasoo u baahan yacni in si loo ajiibo, yacni si deg dega in loogu ajiibo si aysan dadka aysan dhibaato badan ugu geysan. Biyo la'aanta hadda jirtana waxaa la filayaa, sidaan warbixinta ku hayno, inay sii socon doonaan ilaa September. Sidaa darteeda wasaaradda maadaama oo mas'uuliyad weyn ay ka saaran tahay, sidaa darteeda waxaan isugu yeernay shirkan in laga soo saaro yacni in response laga sameeyo abaaraha dalka ka jira, ee aan ka dhigno arrin weyn oo u baahan in wax laga qabto.
Shirka waxaa sidoo kale hadallo ka jeediyey wakiilo ka socday dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradaha kale ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaa u ballansanahay laba arrin. Arrinta koowaad waxay noo noqon doontaa inaan ka wada hadalno response ka dhacay ama drought response ka jiray ilaa so far, ilaa hadda maxaan qabanay January ilaa hadda, iyo maalinka dambe aan ka sheekeysan doono insha Allah tacaala wash service-ka jiro.
Hadda waxaan Puntland u gudubnay inaanu biyo xireenno waaweyn samayno. Sida hadda kusoo arkaysaana webiye ma lihin. Waxaanu samaynaynaa inaanu biyo xireenno aanu ka faa'iidaysano biyaha undergroundka oo hoose. Waxaa dhammaaday hadda ilaa iyo lix biyo xireen oo aanu ka dhammaynay muxuu gobollada muxuu Puntland. Labo waxa weeye ilaa iyo lix ceel waan dhisnay iyo annagoo u dhammaystirayna waxa weeye agabkoodii oo dhan. Waxaana ka faa'iidaysanaya ilaa iyo 35,300 oo qof. Waxaanu dayacatir ku samaynay ilaa iyo 43 ceel sanada kan hadda aan ku jirno. Upgrading water systemka oo ah waxa weeye isagana waxaan ku samaynay ilaa iyo 16 ceel inaan bahalkayno.
Bishii afaraad sanadkan ku dhowaad 1.1 malyan oo dad ah ayay saameysay abaaraha ka jira dowlad goboleedka Jubbaland. Intaas ayaga ku dhowaad 651,000 oo qof ayaa ka soo guuray meelihii ay deganaayeen ayagoo raadsanayo cunto iyo biyo. Waad dareemi kartaa, waxaana u badan haween. Waad dareemi kartaa marka 651 qof tiro yar ma ahan. Tiradaa ayadaa iyo ka badanba ayaa meelihii deganaayeen inay ka soo guureen ayagoo cunno iyo biyo raadsanayo.
Biyarida ka jirta Galmudug oo ay sababtay abaarta meelaha qaarkood, meeshii 40 fuusto ayaa waxay gaartay inay gaarto intaas ay ujeedaan oo ah maxaa lahaa ii sheeg 80 ilaa 100 USA dollars. Distancega laga qaadayna ay dhan tahay 30 kilometers. Marka waxay muujinaysaa baaxadda aad iyo aad xagga biyaha price-ka oo aad iyo aad u kacay ayay muujinaysaa.
270,000 oo qoys waxay u baahan yihiin biyo hadda xaaladan maanta aan joogno, sidii clusterka iyo hay'adaha ka soo baxday, 140,000 oo Hiiraan ah, 130,000 oo Middle Shabeelle. Dadkaan aan ka hadlayna waa dadka ama direct biyaha webiga uga cabi jiray ama haddii kale rural ku noolaay oo ceel isticmaalaya. Ceelashii biyahooda hoos ay u dhaceen. Ceelashii Jowharna badana waxay qornayeen 3 mitir, haddana 6 mitir meelahaas ay biyihii gaareen maadaama ay abaar jirta.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.